Ayaad reerkayaga Bahgoba iyo Gabdoon iyo Bilaal iyo Gabdoon iyo Ciidagalatoona adoon kala garanayn ayaad istidhaahdaa nin Ciidagalaa kala garanaya iska dhigo. Markaasaanad xitaa sidaanu reer Biniinka u sheegin aanad Ciidagalaa u sheegin oo tiraa kani waxa weeyaan maroodi, kani waxa weeyaan mulac, kani waxa weeyaan sidan, annagoo ku arkayna. Haddaad adigu cuqdad, haddaad adiguna necbayd, annagaan ku necbayna ka war. Haddaad adiguna xidhaysay, annagaan ku xidhayna ka war. Haddaad adigu cadow ii arkaysay, anaa nin Habar Jeclaa ku arko Isaaqa ka war. Haddaad adigu cuqdad qabtay, anigaan cuqdad qabina ka war. Haddaanad i doonahaynin, anaa ku doonaya ka war. Odeen adeerka tahay bala ku degto. Gobonimadu waa shay asli ah, iibse lagu waay, afka kuguma raacday. Cabdow lafa odaya weeyaan. Reer dhanoo meel yaalla oo sheekh leh oo shariif leh baad habeen walba halkaa daaqadaada kacaydaa. Annaga Habar Jecloo dhan baa sharaf naga mudan, Habarawal oo dhan baa sharaf naga mudan, Sabaroon oo dhan baa sharaf naga mudan. Nin Garxajisa baanu nahay oo landheeraa oo Ciidagalo oo suldaana oo yaqaana gobonnimadu waxay tahay, waxna dila waxna nooleeya. Waxaan ahay anigu nimaan adiga kuba aqoon. Waxaan ahay nimaan aniga dhibaataba igu hayn, isagu afkiisa iska xumeeyey. Waxaan ahay anigu ninka if iyo aakhiraba saamaxa ka taga. Waxaan ahay anigu ninka adiga iyo kuwii lahaa baab xidhaba aad saamax ka taga. 14 nin baa eryanayey oo dabagala ku jiro, ilmaadiraday ku jiraan, weynay qaban kari waayeen. Hargeysana waa soo gala lacala aabbaha. Sideen awlaadul caasima u noqdaa oo nin weynoo Garxadsoo lixda adeer u yahay u noqdaa, Siraanya adeer yahay u noqdaa, oo waabti u yahay inay askar u noqdaa haddii lay qabanayo? I am you nurse. War idaadoo Iswiidhan joogaama aniga leef ku qaban kara? Caasimadda Hargeysaa la yidhaha, guri kasta waxa ka dhacaya waan aqaanaa. Iminkaan tegayaa anigoo qarankayga difaacaya, guddoomiyahayga Xirsi difaacaya, xusbigayga Waddani difaacaya, madaxweynaha qaranka difaacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya, dood iyo deeqba ku biirinaya, saqadha meel yar ka baxda dareensan, soo jeeda oo qaylaaya. Baaboo marduuf cunay miyaad aragtay oo nebiga ku salleecaya wedh dhamanaa casiisina halkaa ugu jirto oo kule gaadhigaasi muxuu wadaa? Ma cirruu ku socdaa mise Xirsi? Wedh tan labada jeer inoo soo gashay maxay ka hadlaysaa? Laba jeer bay qaad qaadatee, bal u yeedh wax maxaagaday googoynaysaa. Raggii odhan jiray baanay anigu, raggii odhan jiray baanay anigu. Intuu ninka ka daba tago, niyow laba jeer baad noo soo gasha, labadii jeerna 2 kiilo baad qaadata, wejigaagana garanba mayno. Ma kuwa caagadaha googoynaya iyo kaamaanada isku saaraya hooyooyinkaygan Hargeysa hurdaa tahay? Dee qodob ka hadal. Kaasay tiraa intay gariirto, aarmee waxaa ii abtiya ilmo hebel, saan ku dhaab ilmo hebel qarac ka ku abtiga ah, kaasay qaracdaa dhararam dhararam dhararam. Sana war waa baabe, waa kuma? Waar waa Cabdi Maxamuude. Hee, war ka yari muxuu ahaa? War Hawd buu ka yimi. Sii daa baabow, saanu ka sii daynaa ninkaasaanay. Horta anigu ummadda Somalilandna waa iga saamax, ummadda Soomaaliyeedna waa iga saamax. Nimaan cuqdad u hayaanan garanay, geel layga qaaday baanan garanay, geel aanan soo dhaxsan baanan garanay. Aniga iyo awowgay iyo aabbahay iyo abtigayba geelooda waa soo dhaxsadaan. Marka meelaan ku ciishooday garan maayo, meel laygu ciilayna garan maayo, meel aan Samaroon cuqdad ku qaado garan maayo, meel aan Habar Jeclo cuqdad ku qaado garan maayo.
Meel aan Habar Awal cuqdad ugu qaado garan maayo, meel aan Arab cuqdad ugu qaado garan maayo. Adna adiga oo nin Isaaqa oo reeriyoonis oo Habar Jeclaa, baab hala xidho, hala xidho, baab, baab hala qabto, hala qabto baab, naftaa kaa baxsanaydba. Awlaadul caasimo markaad la hadlayso ee aad doonayso inaad baroorato ee aad doonayso inaad ku oydo, historyga ninkaa la doonaa. Wes hertu baab waa la isweydiiyaa horta. Baab muxuu ahaa marka hore? War histu baab iskuulka halkuu ka gala? War hestu baab malcaamadii Maxamed Cabdi ma dhigan jiray? War hestu baab inji ma dhigan jiray? Na soo baartay ciyaala inji baanu hayna dee, na soo baar. Ciyaala Maxamed Cabdi baanu hayna, na soo baar. Ciyaala Awjaamac baanu hayna, na soo baar. Ina taaganii reer Rooble gaashaanbuleed baa wax noo dhigaye, soo baar. Haddaanad garanayn nin ciyaara cayuuna, haddaad markaasoo kasta yaqaana aad isku doonato, sow gas intuu ku siiyo waddadaa ordimaysi. Imika haddaad feedh nagu soo taagto oonu gas ku siino, soo feedhkaagu gidaarkaa ku dhici maayo. Dee ciyaara gastii baanu ne hal midh baa feerka nala feerkan aad sheegaysa gebigiisaa midh nalala helaaye. Ka hore weligeyba laylama heline. Sidaa marka la yidhaha baan gasiyaa, ka dambe iyo wax dee ilaa wixii waa nine, ka dambe iyo waxba aniga layla helaa ma garan. Weligeyba feer u horreeya laylama helin. Awlaadu caasimaanayoo sabaaxaddaan aqaan, awlaadil caasimaanayoo hidhkaan aqaan, awlaadil caasimaan ahayoo ka fadhiisigaan aqaan, awlaadil caasimaan ahayoo buuqa badan baanan aqoon. Haye, markaa waxaa la qabtaa dadka uurka xunle sidaada ee isirka nacab sidaada ee reeraha nacab sidaada ee Habar Jeclo kala jeclaysta sidaada ee meel ku dhega sidaada ee qayliyo sidaada ee yidhaa baasaboor baa Daarood iga qaaday, adoo jooga oo nin Habar Jecla oo nin Isaaq abaad ka qaylinaysay Sweden oo aan ku maraayey calaa kooraan baan ku maraayay anigu Sweden. Qabqax qabqax qabqax, 70 xalfadood baa laygu dhigay. Mo Daaroodka sheegaysa ay soo dhaweynaya, Ogaadeenka sheegaysa ay soo dhaweynaya. Halow. Ah, calaykum asalaam. Dee waa khayr, waa soo socdaa insha Allah. Haye haye. Awlaadul caasimada cid ba isma jiidhaan. Adna intood leeb soo furatay baad ku leeday waridaado, baabulaahi hala qabto, baabulaahi hala qabto, baabulaahi hala qabto, Hargeysuu soo galay, baabulaahi hala qabto, baabulaahi hala. Bal maxaa kumaynaya imika intood naga soo horbaxdaa baan ku bariidinaynaa, saanu qaadkana kuu qaadaynaa welibe. Intood naga soo horbaxdo ayaanu qaadkana kuu qaadaynaa. Ka waran saanu ku odhanaa, ma kii liinta nala deydeyeyba, ma kiina necbaaba, ma kii xaasidka ahaaba, ma kii munaafiq ahaaba? Oraqaa 2 kiilo ka qaado, caasimadii Hargeysaad joogtaaye. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa na tababarae in dadka la saamaxay. Ka waran Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasigaa nagu yidhi dadka waa la saamaxaawun, ma garad? Cabdiraxmaan Cirigaa nagu yidhi dadka waa la saamaxaawun. Cabdikariin Axmed Moogaa nagu yidhi dadka waa la saamaxaawun, ma garad? Adigu qoladaad la joogtay caabuq iyo cudur bay ku geliyeen. Qaranka, qarankaa difaacaya, qaranka mabaabaad ka xigtay? Miyaad igaga dhimasho badnayd? Maanaad igaga dhimasho badnayd iyo reerka yaga talow? Maya.
Ma Habar Jeclada kalaad kaga dhimasho badnay? Maya. Ma Habar Walbaad kaga dhimasho badnay? Maya. Ma Arab baad kaga dhimasho badnay? Qarankan aad aniga iga difaacaysa ee anigu aan cunayay muxuu ahaa? Inantiinnii Bushaaraad ka hadli kari weydi, saad lahayd maab qabta, maad Bushaare ka hadashi? Waad ku markhaati furaysay weliba inan dowladda Cira haddaba inan la xidhi maayo reeriyoonaysaa, mid Habar Jeclana la xidhi maayo, mid Sabaroonana la xidhi maayo, agtayadana laguma qaban karo. Cirana ma xidhi karo, Xirsina ma xidhi karo, Maxamuud Xaashina ma xidhi karo. Ka war, annagaa qaadnay kelmadda, annagaana kule. Adiguna inantiinnii iyo cawradiinnii baad u nacamlaynaysay ood lahayd ha la xidho, ha la xidho, qarankay jiidhay. Miyaad ka mujaahadsaneed? Waa reer Daahire? Maya. Oreeri ummadda oo dhami waxba kuma haysato. Anaa kuu haystay markaad ilahayd xidha, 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 soomaha? Ummaddii Ilaahoo dhammi waa taa i maqlaysaa. Aniga saamax baad iga taifiya aakhiraba. Laandheere, laandheere dhalay oo ina guduudan oo rag yaqaana, Rabbina yaqaana, Isaaqnimada yaqaana, Islaamnimada yaqaana, dir iyo Daaroodba yaqaana, rag wuxuu yahay yaqaana baane if iyo aakhiraba saamax baa tahay. Hargeysana waad iska iman kartaa. Ha nixin, ha baqanin, ha didin. Qof kasta oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu bartan ooga soo gudbinaynaa, qof reer Somaliland, qof reer Somaliland ka aarsan karaa ma jirto. Waa siduu yahay buugga iyaga Waddani qorayo, waa siduu qorayo buugga iyaga ka ah, waa siduu qorayo madaxweynaha iyagu, waa siduu qorayo xukuumadda ummadda isku keenaysa, waa siduu qorayo ummadda la walaalaynayo. Qof Somaliland, qof Somaliland ka aarsan karaa ma jiro. Qof sidaadii intuu meel soo fadhiisto oran karaa ha la xidho waridaad, ha la xidhana maba jiri karto, lamana arki karo. Adu soomaad lahayn Baabulaahi xidha, Baabulaahi xidha, Baabulaahi maabaha buu dilay? Soo aabaha Ilaahay ma dilin hadduu doono? Anigu miyaan kuugu imi war idaad oo dilay? Anigu miyaan kuugu imi meeluu reer Yuuristogoon aabahaa dilay? Anigu miyaan Dhulbahante ahay? Maya. Kuwaasa isdishaanay? Maya. Baabulaahi xidha, Baabulaahi xidha, intaasaan ku waayey soomaye, intaasina waa iga saamax. Hargeysana waad iman kartaa adigoo nin reer Yoonisoo Isaaqa, Burcana waad iman kartaa, dowladda cusubna waad ka soo qayb geli kartaa. If iyo aakhirana saamax baad naga tahay, adiga iyo kuwii caytamayeyba, adiga iyo kuwii aan waxba la hadhi jirinba, adiga iyo kuwii waa la noolaan doonaa nin Habar Jeclaa baa yidhi. War armaa la noolaadaa? Annagu waxaanu hadalka oola kala hadhi jirnay, armaa la noolaadaa? Weligay inaan Habar Jeclaa ma ahay, weligay in qof la xidhay in uma doodi waayin, weligay qof dulmi lagu wado uma doodi waayin. Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Habar Jecla ha noqdo, waa ka doodi jiray anigu, mucaarimadada ay ka mid ahay. Laakiin intoon meel soo fadhiisto weligay reer Habar Jecla laydhaa macay inaan ku idhaa waraabihiin baa juunta ka wasee magta naga qaadeen maxay ahayd? Waan oran karaa hooyadiin wasee magta naga qaadeen maxay ahayd? Markuu Muuse noo dhaarto ayaan ku oran jiray, waar magta naga qaadeen maxay ahayd horta? Waxaan miyaanu sabraynba, taasaan oran jiray. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, qof kasta oo reer Somaliland waxaa ku yaalla xukuumadda qaranka cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirada soo socda iyo agaasimayaasha, madaxda xusbiga Waddani, dhammaan qof kasta oo Somaliland oo qof ka aarsan karaa ma jiro, qof godob loo hayaana ma jiro. Qof wixii idinku aad samayseen ee aad Bushaaro oo ah xidheenoo inana weliba adigu aad u markhaati furaysay ha la xidho, qarankay sidan ku tidhi, qarankay sidan ku tidhi, annagu qarankaa daba kaama xigno. Inan hooye ah Oo carruur yar ka timi oon Ilaahayba ugu talagelin inay 45 mirir xidhnaato baad u nacamlaynaysay xukuumad qaldan iyo dad qaldan oo xidhay. Weliba hadday xukuumadda xidhato ciilmaanaan qabneen. Waxaa xidhay inan yar oo Muuse uu ku sii daayay dadka oo dirays xidhan oo kursiga aabbihii qofku doonana ku dila, qofku doonana ku xidha, oo sharciga iyo qaynuunkii Somaliland dhaafay. Isaga laftiisu waa saamax. War manama qaacaysaa? If iyo aakhiraba saamax baa tii. Dalkaaga joog. Godobtaad gashay adigaa galay. Cid wax ku odhan kartaa ma jirto, cid ku soo xidhi kartaa ma jirto, cid afartankaad samaysatay xidhi kartaa ma jirto. Saamaxnaakum baanu annagu ka talinaa. Waxaanu annagu ku talinaa, kuna dhaqaynaa, xukuumaddaydana ku taageeraynaa ummadda Somaliland inay xukuumaddu midayso, ummadda Somaliland inay mid ka dhigto, ummadda Somaliland inay cadaaladda sinto, ummadda Somaliland inay ka dhex muuqato. Inaad ka jawaabi kartaan reer.